Wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa goobo shiishad lagu caba leh iyo agaasimayaal qaarkooda goobahaas tumasho u tago, habeen walbo jimcahay u tagaan. Kuwii sidaa sameynaya qaarkood ayaa soo qoray: "Guddoomiye Madaale wax fiican oo qabtay, guddoomiye Madaale wax fiican oo qabtay, dhallinyaraduu budeeyey." Gabadhaas maskiinta ahee dhallinyarada ah oo madaxa uga istaagay xooggiisa iyo wiilashaas dhallinyaradoo daawateen oo uu budka la dhacayo, muu ku weeraro kuwa mas-uuliyiinta xilalka hayo, kuwa xasaanada leh xilalka hayo ee goobaha shiishada lagu cabo joogo shiishadaynayo? Muu kuwaas ku weeraro mise dhashiikayaala kuwaas ka soo horeeyo? Maskiina miska la fuulo leh.
Hooyo macaane.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii caasimadda, oo u baxay inuu wanaag sameeyo oo munkar suuliye, laakiin gabar dhalinyaro ah oo gabdhihii ku sugnaa meesha ka mid uu madaxa uga istaagayaa. Wuxuu codsaday in kaamarooyinka la damiyey markii muuqaalka yar laga duubay. Wuxuu codsaday in la damiyey, laakiin dhalinyaradii la joogtay recordingkay shitay, kuwii isaga la socday recordingkay shitay. Maxaa yeelay way tacadiga uu geysanayay, awoodda uu ku faanayo ayay bannaanka keenayeen. Awooddii dowladnimada, dhalinyaro fadhiso aan cidna duulaan ku ahayn. Dhalinyarada qaar argagixisay noqdeen oo isqarxinayaan, qaar ciyaal weeray noqdeen, qaar waxay noqdeen balaayo, laakiin kuwani meelay fadhiyeenoo way caweynayeenaa la leeyahay. Waa habeenkii labaadii ciidulfitriga, waxay soomanaayeen 30 maalin. Waa kala dhigdhigi doonaa. Guddoomiye Madaale ma ku saxan yahay inuu gabar madaxa uga istaago, wiil dhalinyaraa bud ku tumo? Xooggiisii intuu la ekaa ayuu gabadha madaxa uga istaaga. Alla hooyoy macaanay ee leedaha. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa qaadaa dhigi doonaa. Fadlan dulmi diidow, anigu mar walba dulmiga waan diidaa, mar waliba dulmiga bannaankan keenaa oo ma haysto. Muuqaalkan sii faafi in yaroo damiira haddii uu kugu jiro. Gabdhaheenu waa qaali. Haddii la dhihi lahaa kalaabay ku jirtay, haddii la dhihi lahaa way tumanaysay, annagu waxaasoo dhan shaqadeenna maaha. Guddoomiye Madaalan caawa la hadlayaa. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysaan, waa idinka iloobay. Guddoomiye Yuusufow, kuwa fudeedka badan, Soomaalidu waa dad dhegaha uun wax uun dhegaysto, waxay la soo boodayaan maanta waa seeflaboodyo. Haa, qofkii munkar suuliya waa inuu gacanta ku suuliya. Soomaalida haafa argagixisaa marka la leeyahay waa markaas oo kale. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waddankan institution uu leeyahay, dastuuruu leeyahay qabyo ah. Dastuurkii dalkan in loo hogaamiyo muwaadinka soo maaha, ma in awood lagu tuntaa? Way tumanayeenaa la yidhi, waxaa weeye meel kalaabay ku sugnaayeenaa la yidhi. Guddoomiye Madaalow, maxaad isku indha tiraysaa? Miyaadan ogeyn kuwa xarunta Xalane habeen walboo jimca in loo tumasho tago? Ma tegi kartaa goobaha kale aan magacyadooda shaacin doono ee lagu tuntay dhashiikayaasha ka soo horeeyahan? Guddoomiyow, maa weerarta mise maskiina miska la fuulo leh? Dhalinyarada aan hubaysnayn ee meesha fadhiso miyaa la dilayaayoo laga adag yahay? Anigu mar walbaba dulmiga ma qaato. Ammaanka Muqdisho in laga shaqeeyo aad baan u bogaadinayaa, waan taageersanaa. In argagixisada lala dagaalamo waa taageersanaa, in ciyaal weerada lala dagaalamo waa taageersanaa, laakiin gabdhihii iyo wiilashii dhalinyarada ahaa ee tahriibka ka joogay, ee shaqaysanayey, ee maaragtay markay shaqaysteen kisti ay shaqaysteen ku aada meeshaas ee caweynayey habeenkii labaadii Ciidul Adxa, waxaa rabtaba ku tilmaam yeelkadeed, laakiin waxaa qalada qofka muwaadinka haddii qalad lagu qabto waa in sharciga la geeyo, waa in intaas la isla fahmo. Haddii uu qofka tumanayey waa in sharciga la geeyo. Dalkan dastuuruu leeyahay, dastuurkiisa waxaa sal u ah shareecada Islaamka. Waxay kuula soo ordayaan munkaru zuulinayay, waa saxan yahay, war waa qaldan yahay idin leenahay. Guddoomiyihii gobolka weeye, waa duqii caasimadda, waa duqii caasimadda, waa miisaan aad u culus. Xaq uma lahayn inuu bud soo qaato, xoog wuxuu lahaa isugu geeyo oo gabdho budeeyo iyo wiilal dhalinyaro ah inuu tumo oo bud la dhaco. Yaa u baneeyey? Yaa awooddaa siiyey? Yaa ma dulmi aan taageeraynaa walaalayaalow? Guddoomiye Madaalow, dhiiqa xale ku dhacday.
God baad xalo ku dhacday haadaana. Dhallinyarada ha ciilin. Bajaajlayaashiyaa maanta bannaan baxay, berito waxaa weye iyagaa bannaan bixi doona kuwa meelaha laga xiray. War walaalo, wasiiraa tunto oo meesha tago, meelaha tago, wasiiraa meelo dhan u xiran oo aan naqaano, hebel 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 aan ku dhihi karno. Saraakiil ciidanaa goobo u xiran, madaxtooyada mas-uuliyiinteeda rag ka mid a ayaa goobaha shiishada lagu cabo u furan yihiin qaarkood aynu ognahay, hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Ma la tegi karaa? Ma la weerari karaa? Ma la tumi karaa inta muuqaal laga soo duubo? Maxaa dhalinyarada loo wiiqayaa? Maxaa dhalinyarada looga caraysiinayaa? Ma inay argagixisada ku biiraanaa la rabaa? Ma inay amni darrada qayb ka noqdaanaa rabtaan? Ma inay ciyaal weerar noqdaanaa rabtaan? Dhalinyarada waa la ciilay, dhan kastaa laga ciilay. Khawaarijta way baacsanaysaa. Dowladdii waa taasaa, guddoomiyahoodii meeshii cer laga filaya ceeryaamo ka timid. Guddoomiye Madaale awooddii qaranka isagoo wato, awooddii gobolka Banaadir isagoo wato, ayuu madaxa uga istaagayaa gabdho. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaan ku leenahay, guddoomiye Madaalow, xarumo waaweynaa jiro. Haddii aadan ogeyn ii sheeg dhah, waad og tahay, anaaba ogey. Xarumaha habeen walba, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan arkayay kuwo dhalinyaro ah oo soo qoray guddoomiye Madaale xal wax fiican oo qabtay, munkar husuuliye. Waa de kuwaas habeen walba waxay u tumasho tagaan meeshaas, meesha Xalane ku taallo ayay u tumasho tagaan. Guddoomiye Madaalow, yaa haadaan lagaa ridi, nin iska xanuunsanaa tahay oo maaragtay Ilaaha xanuunka keeno bixiyo, Ilaahay caafimaad taamaan kaaga baryaynaa. Ma ahan laakiin inaa cuqubo kale sii gasho. Shalaad lo qashay oo Islaam leeyahay, dad masaakiina leeyihiin, aad berberaysay, waddooyinka u qashay, aad hilibkooda dad kale u qaybisay, dadkiiyaa ku habaaro, waad ogtahay. Cisbitaalaa laba jeer ku laabata markii aad lo'daas qashay kadib. Maantay dhallinyaradii aa madaxa uga istaagaysa, adigoo arki karo mas-uuliyiinta iyo kuwa xilalka hayo ee xarumaha lagu shiishada ee shiishadu leedahay ee ku cabiyay magaalada Muqdisho. Waad og tahay, haddaad ogeenna ii sheegdha, wallaahi bilaahi waa ku horkeynaya, waa kuu sheegaya. War dhallinyaradii yaa la ciilin, war yaa la ciilin. Wasiiraa baashaalo oo habeenkii madaxa wada furto. War waxaa baashaalo mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan. War saraakiisha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii ayaa meelaha tago lagu sheeshaday oo madaxa wada furto. Ma dhallinyaradaa laga adag yahay? Ma dhallinyaradaa miska la fuulo leh? Ma maskiinkaa miska la fuulo leh oo dhallinyaradaa la laynaya? War sidaan ha la iska bedelo. War Madaalow, xaqa sin. Aniga haddaad caawo xalay meeshaas uma weerartay, caawa haddaad xarumaha ee raggaas aan kuu sheegay leeyihiin aada weerarto caawa, nin cadaalad badan oo garsooraata aad madaxa kasoo wada tunto. Dhashiikayaala laakiin kasoo horeeyo, dhashiikayaal iyo BKM yaa kasoo horeeyay, laguma dhicdhici karo. War dhalinyarada yaa la ciilin, war yaa la ciilin, war yaa la ciilin. Waa ku celcelinayaa. Dhalinyaradan iftiinay maanta iftiin muuqdo oo soo baxayo weeye. Argagixisada kuwii dabar jari lahaa weeye, waa kuwii amniga ka shaqayn lahaa. Yaan la wiiqin awoodda dhalinyarada, argagixisada ka faa'iidaysan doonta haddii kale. Intaas baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay xaqa ha la simo, xaqa ha la simo, xaqa ha la simo. Anigu xaqdarro ma qaato. Soomaaliyey, fariinteyda gaarsiiya guddoomiye Madaale, ha weeraro kuwa goobaha shiishada lagu cabalehay, mas-uuliyiinta ah ee xasaanada leh ee xilalka dowladda ka hayo. Dhalinyarada masaakiinta ah ayaga ha loo dambeysiiyo, munkarka ha la wada zuuliyo, system ah oo dhammaystiran ha loo wada weeraro. Laakiin yaana la ceebeen, yaana la wiiqin, yaa dhallinyaradeenna la bahdilin, yaa dhallinyarada muuqaal laga duubin, yaa la ilhaaneyn, yaa madaxa looga istaagin. Intaasaan leeyahay. Haddii ay fariintan ku damaqdo, adigay kuu taala walaalow, isbitaal tag oo isdaawey. Ninka waxaa weeye fariintan ka xumaanaya, ku xanaaqayaan la hadlayaa. Haddii aad pressure qabtana ha daawan. Haddii aad runta jeceshahan ku dhaado oo muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production mar walba waa soo gudbiya xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ka dhaco geyigeena iyo Geeska Afrika. Mahadsanidin.